Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay axkaamtii soomka ayaynu ku jirnay. Waxa aynu iska soo hadlaynay soomkii faralka ahaa iyo soomkii sunnaha ahaa. Waxau inoo sheegay masale halkan oo ay ku kala duwan yihiin ayuu inoo sheegayaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay axkaamtii soomka ayaynu ku jirnay. Waxa aynu iska soo hadlaynay soomkii faralka ahaa iyo soomkii sunnaha ahaa. Waxau inoo sheegay masale halkan oo ay ku kala duwan yihiin ayuu inoo sheegayaa. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: wa sawmu lithnayni kada alkhamiisu maca ayaami biidin wa ajiz liman sharac fi nafli an yaqdacahu bilaa qadaa walam yajuz qadcun limaa qad furida. Wuxuuhi waajiz, waxaad u bannaysaa, liman qofka sharaca gudagala fi nafli sunne an yaqdacahu inuu jaro bilaa qadaa isagoon soo qadaynaynin. Walam yajuz mase bannaana qadcun goyn limaa qad furida kii la faral yeelay in la gooyo oo qofku uu jebiyo ama ka baxa iyadu ma bannaana. Waxaa sheekhu halkan uu inooga hadlayaa qofku haddii uu gudagalo sunne ama soom ha ahaado sunnahaasi ama ha ahaado soom waxaan ahaynoo sida salaaddii iyo xataa fardu kifaayihiina soomka ayuu la mid yahay, waxaa qofkaa u sugnaaday inuu jaro, bimacnaa uu ka baxo ayuu leeyahay. Wax qadaahina kuma waajibayo oo inuu soomkaa ama salaadda markaa sunnaha ee uu markaa jaray ama ahayd markaa dee fardu kifaayo ahayd uu jaray ee uu jebiyey ama uu ka baxay inuu soo qadeeyana waajibi mayso. Waxay u deliishanayaan xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan iyo Imaamu Axmed. Nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: asaa'imu almutatawic, qofka saa'imka ah ee mutatawica ah ee sunno soomani, amiiru nafsihi, nafdiisa isagaa u amiira. In shaa'a saama, hadduu doono waa soomi oo waa sii wadi, wa in shaa aftar, hadduu doonana waa uu afuri. Waxaa kaloo u deliishanaya xadiid Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinayo, Umuhani baa laga warinayaa oo waxay leedahay nebiga sala allahu alay slm ayaa weel biyaa u dhiibay, markaasay cabtay. Kadib waxay tii: yaa rasuulallahi, waana furay waana soomanaa. Markaasuu yidhi: ma waxbaad qallaynayso? Qalla miyaad ku jirteen? Markaas tidhi: Maya. Falaa yaduruka in kaana tadawucan, waxba ku yeeli maayo buu idhi. Haddaba mar hadduu soomkaagaasi sunno ahaa qallana laguguma lahaa. Kaasi waxa weeye markaa waa kii sunnaha ahaa. Waxay ka soo reebaanuun xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu sunnaba ha ahaadaane, haddii markaas uu qofku markaa buriyo ama uu jaro ama uu ka baxo, iyaga wuu soo qadlaynayaa, le'annu iyaga in la dhammaystira ayaa waajib ah.
Nafligooduna faralkooda ayuu la mid yahay xagga niyada iyo xagga kafaarada iyo arrimaha kaleba waa kala mid. Oo hadduu markaa dee jimaac sameeyo oo kale qabla taxallul awal, dee waa fasahaadayaa xajkiisii oo kale, ama cumradii dee taxallulkii ka hor, markaa hadhowtana qadlo ayaaba lagu yeelanaya ku waajibaya, walow soomkii yacnii sunnaba ha ahaadeen xajka iyo cumradaasi. Waxaase uu yidhi ma bannaano qofku hadduu faralyada acyaantaa mid ka mida gudagalo, ama soom ha ahaata ama salaad ha ahaata ama wax kala tae, mar hadduu fardulcayn gudagalo inuu jaro amaba inuu jebiyaa ma bannaana, ama addahada ama qadahaado, xataa waqtigoodu hawaada mid waasicee, le'annahu faral ayuu gudagalay, wax cudurdaar uu leeyahay ka bixitaankeeduna ma jirto. Waa haddii aan cudurdaar jirin. Haddii uu cudurdaar jiro waa ka bixi karaa soomkii ama yacnii salaaddii waa ka bixi karaa, oo wuu inoo iman doonaa insha allahu tacaala, soomka wuu inoo iman doonaa. Dee hadduu halaagba markaa naftiisa uga baqdo markaa waa jebin karaa. Salaadda oo kale hadduu arka dee qof masalan meel jiifo oo bahal uu ku soo socdo, dee tasbiixdii oo kale uu ku baraarugi waayo, dee markaa wuu la hadlaya, wuu tegay oo salaaddiisii waa jarayaa. Mar waajib bay noqonaysaa, mar way bannaanaysaa, mar mustaxab bay noqonaysaa. Markaa wuxuu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa ajiz, waxaad u bannaysaa, liman sharaca, qofka gudagala, fi nafli, sunnihii qofka gudagala, an yaqtacahu, inuu jaruu jabiyo, bilaa qadaa, isagoon soo qadaynaynin. Walam yajuz, ma bannaana, qadcun jarid limaa qad furida, wixii la faral yeelay inuu qofku jaro ama u jabiyaay ma bannaana. Walaa yasixu, ma ansaxayo, sawmu yowmi alciidi, maalinta ciidda soomgeedu ma ansaxayo. Wa yowmu tashriiqin, maalinta yowmu tashriiqana waa jinsie, ma bannaana soomkoodu. Walaa tardiidin, maalinta shakigana soomkeedu ma bannaana. Laa in yuwaafiq caadatan, hadduu waafaqa maya, ow nadran hadduu waafaqo, ow wasalo sawma, ama soomka ula xidhiidhiyo, bisawmin mara, soom markaa soo maray oo soo socday hadduu la xidhiidhiyana maya. Waxaynu hore uga soo hadallay shuruuddii uu soomku lahaa. Shuruudda soomka markay ka hadlayaan saynu safiinaaba ku soo marnay, kownul waqti qaabilan lisawmi baynu soo marnay safiinatu najaagii. Waa inuu yahay wakhtigu ama maalintu ama wakhtigu waa inay tahay soom mid aqbalaysa inay tahay, maalin la soomi kara waa inay tahay. Mar haddii aynu sidaa nidhi, ma ansaxayo yowmulciid, ciidulfitri iyo ciidul adxaa midnaba in la soomaa ma bannaana. Waayo xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayh wasalam waa diiday oo waa nahiyey can soomi yowmi alfitri wa yowm aladxaa, waa diiday oo waa nahiyey. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee saddexda, wa yowma tashriiqin waa jinsi, macnaa waa saddexdii maalmood ee ciidan Arafa ka dambeeya ama ciidda Carafa ka dambeeya, ayaamu tashriiqa la hilbi waradka marka udxiyada la qalanayo, hadyiga la qalayo, saddexdaa maalmood soomkoodna ma bannaana, le'anno ayagana in la sooma nebigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey. Xadiidka Abu Daawuud wariyay, Camar ibnu Caas, kaana rasuullah yaamurunaa biiftaariha wayanhaana can siyaamiha, wuxuuna fari jiray inaan wuxuna, wuxuu noo diidi jiray inaan soonno. Xadiid kale oo Cuqbata bnu Caamir laga warinaya wuxuu leeyahy: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahlulislaam. Maalinta Carafa iyo maalinta yowma naxriga iyo ayaamu tashriiqiya waa ciideenni haddaan nahay ahluislaamka. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo. Xadiidkii imaam Muslim waa kii ahaa: innahu ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi casa wajal. Maalmaha ayaamu tashriiqu waa maalmo wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay la xuso. Waxaa kaloo ayna ansaxaynin walaa tardiidin walaa yowmi tardiidin, maalintaa noqnoqodka ee la shakisan yahay inuu Ramadaan yahay, isaguna soom ma aqbalayo. Wayo xadiidkii asxaabu sunan ay warinayaan, Camaar ibnu Yaasir wuxu uhi: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Maalintaa yowma shakiga qofka soomaa Abalqaasim wuu caasiyey. Waana maalinta ay 30 Shacbaan tahay, laguna sheekaysanaya bishii waa la arkay, cid aragtayna aan lahayninoo markhaati galeen ah ayaa la idhaha yowma shaki.
Laa in yuwaafiq wuxuu markaa ka soo reebay maalintaa yooma shakiga, meelaha kale uma noqonayso hadalkani. Laa in yuwaafiq waxay u noqonaysaa yowmu tardiidka uun, maalmaha kale u noqon mayso. Ee yowmulabada ciidood iyo aymu tashriiqa u noqon maysa, laakiin yowmu shakiga wuu soomi karaa hadday waafaqda caadatan, caado u lahaa. Dee sooma Nabiyullaahi Daawuud buu soomi, maalinna waa soomi, alle waa furaya oo maalintii bay ku dhacday. Isniin iyo khamiis buu soomi jiray oo maalintii bay ku dhacday, waa soomi karaa, caadadiisaa la eegayaa. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ha kala hormarina Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayni, maalin ama laba soomkeed Ramadaan ha kala hormarina, ilaa nin haweenaydina waa la mide soomi jiray soom ha sooma markaa isaga hadday kaga dhacdo. Lafdiga Nasaa'i isagu waxa uu leeyahay hagala laa tastaqbilu shahra bisawmi yowmin aw yowmayni, maalin ama laba soomkood ha la qaabilina, ilaa an yuwaafiqa dalika siyaaman kaana yasuumu, soomuu soomi jiray inuu waafaqa mooyaane. Hadduu waafaqa nadar, yacnii oo uu ka soomay maalintaa nadar uu ku nadray maalintaasaa laygu leeyay inaan soom, maalintii bay kaga dhacday, ama qado ama kafaariyuu ka soomaya, waa ansaxayaa soomkiisu. Ow wasala sawma bisawmin mara, ama soomkan wuxuu la xidhiidhinayaa soom soo maray oo soo socday. Macnaha xadiid baa wuxuu ahaa: ida intasaba shacbaanu falaa tasuumuu, shacbaan hadday kala badhanto ha soomina. Biluhu ugu soomka badnaan jirayna shacbaan baa ka mid ahayd. Dabeeta niskii hore ayuu soo soomay. Mar hadduu niskii hore soo soomay, niskanna wuu la xidhiidhin karaa. Laakiin hadduu niska dambe uun ka bilaabo ama wax niska dambe ka mida, isaga ma ansaxayo. Le'annu shacbaan hadday kala badhanto, yacnii in la soomaa haddaanu soom caado u soo lahaa aanay ahayn ama aanu inta hore la xidhiidhin, intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, xadiidkaasaa markaa qabsanaya. Walaa yasixu ma ansaxayo soomu yowma alciidi, ciidda maalinteeda, ama ciidul adxaa haatee ama ciidulfitri ha ahaatee, soomgeedu ma ansaxayo. Wa yowma tashriiqin, walaa yasixu sooma yowma tashriiqin ma ansaxayo ayana, walaa tardiid maalinta yowma shakiga. Yowma shakiga lama soomi karo. Laa in yuwaafiq, hadduu waafaqo wuu soomi karaa caadatan, caado u lahaa, ow nadran. Ow ama wasala sawma, soomka maalinta yowma shakiga wuxuu la xidhiidhiyey bisoomin marra, soom soo maray oo u soo socdayoo niskii hore uu soo soomay. Yukafiru lmufsidu sawma yowmin min ramadaana in yata maca ismin ka mihli man dahara laa cala almar'a in ilfasaada karara. Yukafiru waa kafaaro gudanaya almufsidu kii fasaadiyey sawma yowmin maalin soomkeed oo min ramadaana ka ahaaday, in yata haddii uu markaa xaaskiisii la mucaamaloodo wuu kafaaro gudan maca ismin, ismi iyo dembi la jidhkeed hadduu xaaskiisii la mucaamaloodo. Ka mihli man daahara wahaa wa kafaaratuhu ka mihli kafaarati man daahara, kii dihaaray kafaaradiisoo kale ayay la mid tahay. Laa cala almar'a, wa hiya cala arajuli, ninkay korkiisa tahay, laa cala almar'a, haweeneyda waxba laguma leh. Wa kurirat waa la celcelin oo way soo noqnoqon. In ilfasaada karara, in karara alfasaada kararahu, haddii fasaadka uu ku celceliyo kafaaraduna way soo noqnoqon, ayana waa la celcelinuun. Halkan sheekhu waxyaalaha soomka jebiyaa ee uu inoogu soo sheegay ka dheeraanshahoodu inuu shardi lisixati sawmi u yahay, ila waxyaalihii salaadda soomka burinaya gaar inoogumuu sheegin, laakiin wuxuu inoogu sheegay qaab ah ka dheeraanshahoodu inuu shardi yahay, haddii lala yimaadona soomkii uu dee jabayo camdintooda iyo badheerhkoodu. Haddaba waxyaalaha soomka buriye ama jebiya laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waxay waajibisaa uun qado keliya, qaybina waxay waajibisaa qado iyo kafaaro. Markaa qadaha iyo kafaarada kii waajibinaysay ee ugu weynaa ugu darraa ayuu halkan noogu sheegayaa, yacnii muftiraadka kii ugu weynaa ugu adkaa.
Wuxuu leeyahay kafaaro wuu inoo sheegi doonaane, kafaarada waynu tilmaami doonnaaye. Waxay ku waajibtaa qofka fasahaadiya ee xumeeya maalin Ramadaana soomkeed, walow xataa yacni isagoo aragtida keliba ha ku ahaadee, jimaac iyo galmo iyo mucaamalo xaaskiisii la yeeshay ku fasaadiyey, ku jebiyaa, jimaacaas iyo galmadaas oo ugu dembaabay soomka daraaddii, soomka daraaddii. Ixtiraasaadka dib baynu ka eegi doonnaa. Waa mufsid inuu fasahaadiyey. Soom wuxuu fasahaadiyey waa inuu yahay maalin Rabadaan, maalin waa inuu yahay Ramadaan, waa inay tahay. Wuxuu ku fasahaadiyey jimaac waa inay tahay. Waa inuu jimaacana sababta soomka darteed ugu dembaabay. Waa quyuuddii sida farsamada lee fiican Safiinatu Najaa uu soo dhigayey. Arrintaana waxaa u daliilaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim Abi Hurayra laga warinayo. Waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: yaa rasuulahi, halagtu, waan halaagsamay. Yacni dembiga iyo mukhaalafada sharcigu dee saxaabada waa ku adkaa, qof kastoo iimaanlana waa ku adag yahay. Waayo sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayey, qofka muuminka ay markuu dembaabayo iimaanka lihi sidii uu buur weyn hoos fadhiyo oo uu ka baqanayo inay ku soo daadato oo kale wey. Markuu dembaabayo qofku siduu u baqanayo qofka ayuu u baqanaya. Qofka munaafiqa ama iimaankiisu aanu markaa haygsanayna kadubaabin mara calaa anfi faqaala haakada, duqsi sanka u maruu sidaa gacanta ku yidhi ayuu hadduu sinaysanaya, hadduu khamri cabaya, hadduu wax dilaya, saasay uga dhigan tahay. Marka way ku weynaa, wuxuuhi waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buuhi. Xaaskaygii baan maalin Ramadaana ku dhacay buuhi. Nebigu dee waa bini aadmi, dadku waa dembaabayaano, maxaad u dambe, maxaa kuu geeyey halkaas? Iyadu ma taallo, waa in wixii xalkiisa un la raadiya. Meelaysaa waxaad addoon ku xoraysay buuhi. Rasuulilah, ya rasuul Allah. Ma karaysaa 2 bilood inaad soonto israacsan? Wuxuu uhi maya yaa rasuul Allah. Ma helaysaa 60 miskiin waxaad ku quudiso? Wuxuu uhi maya yaa rasuul Allah. Saddexdii kafaarada khisaalu kafaara wuxuu midna ma karayo. Dabeetana waa fadhiisoo nebiga waxaa loo keenay sallad ama weel laga sameeyey laamahan timirta, khusi nakhl, oo timiri ku jirto. Markaasuu yidhi tasaddaq bi haada, orod kan qaadoo sadaqaysa. Haddaba war kaluu keeno, wuxu uhi yaa rasuul ma cid naga faqiirsan baan ku sadaqadaysa? Wallaahi maa bayna laabatayha, labadaa xarro ama labadaa shiileed ee Madiine, ahlu beytin axwaju ilayhi mina, inaanu qoys maanta nooga baahan timirta yar aanu ku jirin. Nebigu waa qoslay ilaa gowsuu muuqdeen. Wuxuu uhi idhab faatimhu ahlag, haddaba orodoo reerkaaga quudiyo bal sii buu yidhi. Xadiidkaasaa u daliila. Haddaba waxaynu nihi mufsid baynu waa inuu fasahaadiyey. Haddaanu fasahaadinin ee masalan ilow ama qasab ama jahli ay uga dhacdo oo aanu fasahaadinin, soomkii kafaaradii lagu soomkiisana waxba kama noqon. Waxaynu nidhi sowm hadduu cibaadooyinka kale qofku fasahaadiyo ayana kafaaro laguma yeesho, waa soomka uun. Waxaynu nidhi Ramadaan hadduu qalle ama nadar ama kafaaro hadduu fasahaadiyana kafaaro ayana lagu yeelan maayo, waa soomka Ramadaan uun. Waxaynu nidhi jimaac haddii markaa biyihii iska keenidoodii ama wax cunid uu ku jabiyo ayana kafaaro lagu yeelan maayo, nasku wuxuu ku saaruun jimaaca. Laakiin waxay isweydiiyeen culimmadu, haddii uu qofku dee hawshaa isagoo u dan leh, islaantii buu u baahday, dabeetana biyuu iska qurqudhiyey ama waxbuu iska cantuuguu iska cunay, hawshii u socdayna waa fushaday, hortuu soomkii ka jab, laakiin kafaaradii ma lagu yeelanayaa? Waa masale ay culimmadu isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa oo saddexda madhabood ee Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xanaabila waxay qabaan in qofka kafaaradii lagu yeelanayo, le'anna waxay leeyihiin waa kow, qofkan markuu dee soomkii jebiyey ee uu cuntada ku jebiyey imsaag iyo inuu afhaystaa waajib ku ahayd. Mar labaad dee laba mafsado ayuu qofkani samaynaya, laba xumaanood buu samaynaya, soomkii inuu camdi u jebiyo, haddana jimaacan inuu haddana sameeyo, laba yacnii jebinood ama laba xumaanood buu la imanaya. Midda kale waxaa la yidhi Dee hadday qofka noocaasa u bannaanaato taasi ay kafaaradu kaga dhacdo, dee ciday kafaara ku waajibaysaa ma jirto. Leanna qof kastooba haddaba dee xabad yaro buskulumaafa ku tuuraya ama xabad biyaamuu dabeetana wixiisa shaqadiisana waa iska qabsanaya, kafaara ma waajibi maysa markaa, waa xiila markaa. Laakiin shaaficiyadu madhabkeenna oo isagu inta badan had iyo baqreen ayuu qasadka maba tixgeliyaan. Wixii markaa cad ee yacnii ama lagu dhawaaqo ama sulbiga cuquudda iyo arrimaha dhaca ayuunbay ayagu tixgeliyaan inta badan. Ila taxliilka oo kale waxay yidhahdaan markuu nikaaxu taxliil caqdiga dhaco, waan kuu guuriyo si aad heblaayo ugu xalaalayso. Haddiise lagu soo wada heshiiyo caqdiga caadi laga dhiga, waxay leeyihin nikaaxu taxliil ma aha. Meelo badan bay markaa daahiriyada marka qaarkood ay shaaficiyadu ka shabbahaan. Tanna waxay leeyihiin qofkani hadduu biyaha ama iska cunay markaa waxaa iska sameeyey kadibna uu sameeyey, wax lagu leeyahay ma jiro, le'annu dee jimaac inuu ku jebiyaabay soo kuma jebina, wax kaloo ka horreeyey buu ku jebiyey ayagu ay leeyihiin. Waxaynu nidhi aathima waa inuu ku dembaabay. Haddaanu ku dembaabin dee socotuu ahaaba, waaba xanuunsanayeyba. Dee mar hadduu qofku socoto yahay waa inuu iska afuraa waa u bannaanayd, hadduu xanuunsanayay inuu iska afuraana waa u bannaanayd. Dee afurkiisiibuuba tan ka dhigtay, biniyati tarakhus ayuu ku sameeyey. Marka waxay leeyiin kuma dembaabin taana oo meeshii dembi ma yaallo, kafaaraydan lagu yeelan maayo. Waxaa la mida bay dhahaan dee hadduu habeen u malaynayo xilligu waxaan samaynaya ama dee maalinba yacni u malaynayey, waaba u badheeree marka hore intuu ila wuxu cunay ayuu qaatay soomkii inuu saa kaga jabo, deetana jimaaciyo camdiya buu sameeyey. Markaana waxay leeyihin waxba lagu yeelan maayo. Bisababi soom baynu nidhi waa inuu sababta soomka u dembaabay. Ee hadduu qofkan musaafirka ama mariidka ahi dee zinaystaba, marka waxay leeyihiin ama bikayri niyati tarakhus, isagoo niyo ruqso aan niyeysanin ayuu la yimi. Marka waxay leeyihiin qofkani zinadan uu ku dambaabaya mar hadduu socoto ama xanuun mariid yahay, laakiin soomka dartii u dambaabaya, zinadu ku ama niyo la'aantan uu ku dambaabayaa. Marka quyuuddaa marka la helo ayay waajibaysaa. Kafaaradanna wuxuuna yidhi waxay la mid tahay ka mithli kafaarati man daahara, kii dihaarka sameeyey ee xaaskiisii ku yidhi sida hooyadii anti calaya ka dahri ummi, sida hooyadii oo kale ayaad iga tahay, kafaaradii ku waajibaysay oo kalea ku waajibaysa. Oo dee waa addoon xoraynteed, haddii la waayo 2 bilood 2 bilood israacsan soomkeed, haddii la waayo 60 miskiin quudinteed. Kafaaraduna labay u qaybsantay oo kafaaratu alcudmaa iyo kafaaratu suqraa. Alkafaaratu alcudmaa Abu Safiinaha aynu ku soo marnay. Kafaaratu alcudmaa waa saddex: waa kafaaratu ljimaac anaynu hayno, kafaaratu dihaar iyo kafaaratu alqatli. Laakiin labadana isku mida, kafaaratu lqatli waa iyadu idcaamkaanay lahayn, raashinkaanay iyadu lahayn. Markaas sidaa daraaddeedu kaman daahara ayuu markaa inuu yidhi waa ka mithli kafaarati man daahara, kii dihaarka sameeyey kafaaradiisii oo kale. Kafaaradan waxaa lagu leeyahay ninka uun, haweenaydii iyada waxba laguma laha, haba soomnaa soomkeedii haba buro, li'annahu xadiidkan nebigu ninkii unbuu faray. Culimada qaar baa haweenaydana waa lagu leeyahay iyada lafteeda mutaawacatoy dee arrintan la oggolayd iyo tanuunbaa labadaa ka wada dhaxaysana. Culimada qaar baa yidhi kafaaradanuu ninku bixinayo ayuunbaa labadoodaba ka wada dhaxaysaa. Waxaa kaluu inoo sheegay kafaaradu way soo noqnoqon haddii uu fasaadka soo celceliyo. Maanta ayuu jimaacaa sameeyey, berri buu sameeyey, saadan buu sameeyey, maalin walba kafaaro hor la wey, walow tii hore yaanu bixininbe le'anno maalin kasta waa cibaado sideeda u taagan, isma gudagelayaan markaa. Laakiin maalin qura hadduu celceliyo waa hal kafaaro, ee waa markuu 2 maalmood uu celceliyo. Yukafiru lmufsidu kii fasaadiyey sawma yowmin maalin soomkeedoo min ramadaana ka ahaaday wuu kafaaro gudaan in yata haddii uu markii xaaskiisa la mucaamalado maca ismin dembi maceed, hadduu macnaa maca ismin yahay. Ka mithli man daahara wa kafaaratuhu ka mithli kafaarati man daahara, kii dihaaray xaaskiisa kafaaradiiso kale la mid tahay, laa cala almara waxba lagu baray. Wa kurirat waa la celcelin kafaarada in karara alfasaada kararahu, hadduu fasaadka markaa celceliya. Dawaatu shardiga asmaada lama xidhiidha, afcaashu bay la xidhiidhaa.
Walaazimun waxa laasim ku noqonaya bilmowti geeri darteed, duuna sawmin soom la'aantii uu dhintay, bacda tamakunin tamakun iyo makansi iyo u suurtagal dabadi, likulli yowmin maalin kasta muddu tacaamin mud raashin oo qaalibin fi lquuti xagga quudashada ku qaaliba. Wajawiz alfitra ama wajuwiz alfitru afur waa la banneeyey likhawfi mowtin geeri ka cabsashadeed, wa maradin xanuunka cabsashadii, wa safarin safar dartii in yatul hadduu dheeraado safarku, wa khawfu murdicin haweenay wax jaqsiin cabsideeda, wadaatilxamli iyo tii urkalahay minhu ay fiihi ay minhu soomka xaggiisa calaa nafsihima ay uga baqdaan duran dhibaato badaa muuqata ay uga baqdaan. Wa yuujibu alqadaa'a buu waajibin duuna aliftidaa fidya bixin ma waajibinayo. Wa muftirun kii uu afuray liharamin gabow likulli yowmin yajibu calayhi likulli yowmin muddun ayaa waajiba kamaa mara sidiina soo martay oo kale bilaa qadaa'i sawmin isagoo aan soomkii qallaynaynin. Waalmuddu iyo waalqadaa laazimaani dhe lidaati alxamli haweenaydii markaa uurka lahayd ow murdicin ama wax jaqsiinaysay waa ku laasimayaan in khaafataa litifli hadday ilmaha u cabsadaan darteed. Sheekhu halkan wuxuu inooga gelayaa dadkii afurku u bannaanaa ramadaanta iyo sidii ay u qallaynayeen. Waxaanuu yidhi sheekhu masalada hore dhowr masalo ka hadlayaa waxaa ku waajibaya hadduu qofku dhinto iyadoo lagu leeyahay soom bikayri cudrin kaga tegey say qabaan, ama bicudrin buu kaga tegaye waxa u suurto gashay inuu qalleeyo, dabeetana ma soomin, xanuun buu uga tegey, socdaal buu uga tegey, dabeetana wuu nagaaday, jaanisuu ku qalleeyo nagaadya wuu helay, waa bogsaday, jaanis markaa uu ku qalleeyo waa helay, muu qalaynin dee sidiibuu ku dhintay. Tarikadiisa maalin kasta waxaa laga bixinayaa mud raashimahoo dhulkaa markaa uu joogaa quudka ugu qaalibsan oo wixii fitrada lagu bixin jiray. Waxay u deliishanayaanna xadiidka imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Bayhaqiya ay warinayaan, man maata wa calayhi siyaamu shahr, qofka dhintay isagoo soom bil lagu leeyahay, falyuطcam canhu makaana kulli yowmin miskiina, maalin kasta ha laga quudiyo meesheedii hal miskiin ha laga quudiyo. Culimada qaar baa xadiidka mawquuf ku tilmaamay. Markaasaanu u wadaa waxa weeye inaan laga soomaynin, waana qowluljadiid limaam Shaafici. Waxay leeyahay soomku waa cibaada badaniya, niyaaba ma gelayso intuu qofku nool yahay, intuu dhintayna waa lamid salaada ogol hebowlo iga soon may bannaanayd maya, intuu noolaa markuu dhintayna laga soomaayey bay yidhahdeen. Laakiin alqowl alqadiim lilimaam Shaafici halkana saxiixa ah. Inta badan masaa'isha madhabka waxaa la fadwoodaa almadhab aljadiid, masaa'il dhowra baa jira oo madhab alqadiim uu ku xoog badan yahay, qaarkood soo marnay, tanaa ka mid a waa laga soomayaa. Xadiis saxiixa baa ku soo aroortay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim warinayaan, man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu, qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyay weligiisaa ka soomaya, xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Marka waa ama dhaxladan ama waddankii qaraabadiisa ahaa, yacni koox baa hal maalin ka soomi karta, 30kii hadday 30 qof ka soomaan yacni waa ku filan tahay. Waxaa kaloo u daliila xadiid ayadana imaamu Muslim uu warinayo, haweenay ayaa u timi nebigu, waxay tihi inna ummi maatad wa calayha soomu nadr, hooyadii waa soom nadar baa lagu lahaa, afa asuumu canha? Qaala suumi can ummiki, hooyadaa ka soom buuhi. Markaa mudkaana dee adigii fuqarada iyo masaakiinta ahaa ayaa la siinayaa.
Taasi waa intuu masalada hore inoogaga hadlay oo huwa laazimun bilmowti duuna sawmin bacda tamakunin likulli yowmin muddu tacaamin haalibin fi lquuti. Haddaba wuxuuna yidhi bacda tamakunin, qofka haddaanay uba suurto gelin inuu qalleeyo, siduu socdaalkii ugu jiray buu ku dhintay, siduu xanuunkii u hayay buu ku dhintay, xanuunkiisuna xanuunnadan caadigee laga bogsado ayuu ahaa, leannu xanuunahan laga bogsada hadduu qabi lahaa isaga fidyaa lagu yeelan lahaa. Sidii buu ku dhintay, wax lagu leeyay ma jira markaa, li'anno faciddatu min ayaamin ukhar bay ahayd, maalmihii kalena umay suurtogelin, markaa wax lagu leeyahay qofkaa isaga ma jirto. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.